الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Alxamdulilah, caafimaada ku maqnaa. Alxamdulilah, waa nabad qabaa. Alxamdulilah. Insaanka dabcan ishiisa ciid unbaa buuxisa, wax unbuu tabanaya bas. Alxamdulilah, طول ما نتنفس, inkastoo mar walba aan nafisayno, weliba nafis caafimaad leh, nafis raaxa leh oo yacni subxaan Allah aan dareemayno inay saxadeena ama caafimaadkeena 100% ay tahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, wanicma lilah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Faamaa binicmati rabbika faxadith." Haa, waan noqonaynaa kuwa nicmada Ilaahay subxaana watacaala siiye sheeg sheega ee caafimaadka ugu horeyso. Intaan haysanin, Rabbi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado. Aynoo waa dareemayaa maanta dadaan sariirta ka kici karin, dadaan mas-uuligaas aadi karin, dadaana maanta luqmadaas ka degaynin. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala caafimaad ha idin siiyo, dembi dhaafna ha idinkaaga dhigo. Allah subxaana watacaala anaga nagama dhigo kuwa caafimaadkooda idinku dhibaateeya ama wax idinkaga sheega ama dad walaalahooda ku dhibaateeya. Allahuma aamiin. Ilaahay subxana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Ilaahay subxana watacaala amuurahena hanoo soo qoro. Ilaahay subxana watacaala intaan guur haysan guur wanaagsan ha siiyo, intaan ubad haysan ubad baariya ha siiyo, inta ubad haysato Allah subxana watacaala baari ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala qof walba wuxuu tabanayo, wixii ka maqan, Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Allah subxaana watacaala amuurahena haynoo wada saqiro. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha uu soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqa ay ku farxaan Rabbi jala jalaala ha siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaahirtii, waa walaashiinii weyneyd ama yareed, qofkii i yaree iyo qofkii i weyneeyaba, waa walaashiinii oo idinsoo noqotay. Aada ugu xumahay in anigoo maanta intaas aan maqnaa idin soo noqday in aan idinkaga sheekeynayo qisada noocaana oo weliba hadda now ay taagan tahay, weliba gabar Soomaaliyeed ay haysato. Aada ugu xumahay. Waa idinkaga sheekeeyey qisadeeda, buugna waa ka qori doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo oo sidaan raba Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Abaay waxay ku nooshahay dalka Kenya ku nooshahay. Waxaa jirto gabar aan walaalanahay, saaxiibanahay, oo dar Ilaahay aan isku baranay, oo dar Ilaahay aan ku walaalownay. Ana dabcan wixii markaas asxaabteeda dhib oo iisoo sheegtaan, runtii waa gabar Ilaahay subxaana watacaala caqli siiyey, waa kagala tashta. Ayadana wixii markaas asxaabteeda ay wax usoo sheegtaan way igala tashataa. Marka talaa isa siinaa. Gabadhii aa la soo wacay shalay, waxaana laga soo wacay dalka Africa, dal ka mid ah meesha hadda idin sheegayba, Kenya. Fa subxaan Allah, waxaa loo sheegay gabar ay qaraabo yihiin in gabar ay u timaaday. Gabadhii ay u timaaday, bal fiiri qisadan siday u dhacday. Aadaan ugu xumahay in waqtigan 2022da dhibkan oo kale uu dhacay. Aad iyo aada ugu xumahay, maca al asaf. Maxaan qaban karaa? Maxaan samayn karaa? Waxba, waxba. Gabadhii way soo wacday, ma u imaanin, way soo wacday. Gabadhii waxaa bartay gabar gabadhaas la dhalatay oo tahriibtay ayaa bartay. Marka nambarkeeda raadisay, way soo heshay, way soo wacday. Waxay u sheegtay qiso naxdin leh u sheegtay. Aada ugu xumaa walaahi waxaanoo kale inaa idinla wadaagaya, laakiin gabdhow iyo wiilalow, inaa qisadana idin sheego adinkay dan idinkugu jirtaa. Ani maanta no 40-ka lugta sii gelinaya, iska dhaafe taas in laygaga wax laygaga qaade. Anigoo oo 18 iyo 19 jira intaas wax laygaga qaadi waayo. Falxamdulilah, dabcan Ilaahay subxaana watacaala mahadiisay ku sugnaatay. Marka gabadhii wiilay isu shukaansadeen, wiilay isbarteen, wiilay haasaaween. Wiilkii markay haasaabeen wuxuu tusay cimaarad ama sar kaamil ah oo cusub oo ku taala dalkaas. Wuxuu yidhi: "Anigu waan ku jeclahay, wax walbaan ku siinayaa, sartaan oo dhan mujeedaa." Waa Jawaahir oo gurigan islaameed inta la keena la dhahay, "Sartaan oo dhan mujeedaa, Jawaahire, anigaa leh." Ani maxaa iga gala sarta haddaa leedahay? Nomaaliya sar meehe, 90 sar haddaa lahaatid xitaa maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Abahele waxaa loo sheegay gabadh walaasheena ah in sartaan oo dhan aan leeyahay.
Sartii oo dhan ma leedahay? Okay, marka annaga Ilaahay subxaana watacaala caqliguna siiyey, Ilaahay subxaana watacaala kartiyo ina siiyey, Ilaahay subxaana watacaala lixaadkaagu ku siiyey. Maanta dadan lixaad haysanina shaqaysta, maanta dadan lixaad haysanina maxaa dhahdaa asi wax qabsada, maanta dadan lixaad haysanina howlo ku howlan si ay risiq ay ugu soo dhacsan lahaayeen. Kadib cimaaradan oo dhan anigaa leh marka loogu sheekeeyey, way isku dhiibtay wiilkii, isku dhiibtay wiilkii. Marka nin inaag meelay iskugu tagaana, hadda maxaa ka sugaysa? Uura imaanay, uur aa imaanay, uura jug soo dhahay. Uurkii marka jug soo dhahay, waxay u sheegtay wiilkii, u sheegtay, waxay dhahday: "Aniga uura leeyahay, waa inaa i guursataan si ugu dhaqsiyaha badan." Naa i dhegeysaa lalahay, i dhegeyso, uurkaa ma aqaanee, dhaqsi waa iska soo xaaqi kartaa, waa iska soo xaaqi kartaa ilmaha, waa iska soo tuuri kartaa, iska soo xaaq. Ni ada waxba iskuma nihin, mana is arag, mana is urin. Waa gabar dadkeeda baadiye ay degan yihiin, inay shaqaysato ay usoo baxday oo nafteeda iyo nafta waalidkeeda ay wax u qabsato. Uurkii markuu kusoo baxay, way baxday baaheley, wax yar isku aruursatay, digtoore u tagtay si ay ilmihii isaga soo saarto ama ay isaga soo xaaqdo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. Digtoorkii markay u tagtay, gabadhii maxaa ku dhacay? Wallaahi aada ugu xumahay, aad aada ugu xumahay aad. Gabadhii inta ilmihii kasoo xaaq iyo wax geli biri iyo ku fiiri iyo wixii uu isleeyahay, wuxuu dhag ka siiyey kaadi mareynta. Kaaga sii daran, cunugiina lama soo saarin, cunugii lama soo saarin. Gabadhii way socotaa, kaadideeda daadanayso, waana gabar yar, kaadideeda way daadanaysaa oo kaadi mareenkii oo wax kaga qalay wixii birihii uu gudaha gelinayay oo digtoorkii kaga qalay. Gabadhii waxay u sheegtay dhibkaas iyo dhibkaas inuu haysto. Gabadhii way la baxday, digtoorkii la aaday, waxay dhahday: "Gabadhan dhibkan adiga u geystay, haddii dhibkan xal u keeni weydane, ugu inaan ku dacweynayo, ugu inaan xeerka sharciga aan kula maraayo. Gabadhan xal u keen arinteeda, gabadhan si aan ku xalin laheyd arinteeda keen." Gabadhii runtii ilmihii way ku jiraan, kaadi mareentii waa waxbaa laga jaray. Marka digtoorkii wuxuu yiri: "Okay, waxaan isku dayaa arrintaa inaan xalin karo, inaan wax ka qaban karo, in aan gabadhan sideedii aan kusoo celin karo ama ilmihiina." Dabcan wax dhaqaaq ma lahan, wax nuuxsasho ma lahan, inay dhinteen, inay nool yihiin, cid ogba ma jirto, lama ogo, wax nuuxsasho ma jirto, laakiin ilmihii way ku jiraan, gudaheeda ku jiraan, ma soo bixin. Okay, gabadhiina waxay la il daran tahay kaadi mareentii ahee laga soo jaray. Xanuun kalena wuu usii dheeryahay, ilmihii way xanuunjinayaan, leanno ilmihii in lasoo tuuraa laysku dayay, waa lagu guuleysan waayey oo waxbaa meesha ka khaldamay. Dabcan dadka medicalka waa fahmi karaan mawduucu wuxuu yahay. Dabcan ani ma aqaano, haddii iqsaa nafsi uu ahaan lahaa laga yaabo inuu wax aan ka fahmi lahaa, laakiin howlaha noocaas oo kale ma fahmi karo, ma aqaano. Fa gabadhii marka gabadhii hadda la tacaalayso, meel walba la galayso, la aadayso, oo digtoorkaasna xooga saarayso, walow weli aan waxba laga qaban, weli aan waxba laga qaban. Okay, arrinta meesha taagana waxay tahay, ninaa wuxuu ku leeyahay: "Intaasoo sheeyaan leeyahay, intaasoo sheeya heh damacnaga galaayo." Intaasoo shay hadduu leeyahay, intaasoo shay Ilaahay subxaana watacaala lixaadku asigu ku kasbaday, lixaadku asigu ku tacbaday, caqligu asigu ku tacbaday, garaadku asigu ku tacbaday, intaba Allah subxaana watacaala waxba naaqis nooguma usan dhigine. Waay annaga aan u tacbanayn? Waay annaga aan u shaqaysanayn? Waay xoolo islaameed aan ugu tashanayno? Ogow, xoolo islaameed haddaa ku tashanaysid, mar walba waa duloobaysaa, duliyaa tahay. Yes, duliyaa tahay xoolo islaameed haddaa ku tashanaysid. Ileen ninka adi shalay isbarateen, adigoo weyna isbarateen, adigoo binta muturabiya ah, gabar guriga hooyadeeda kusoo kortay, kusoo barbaartay, akhlaaq wanaag, diin lagu soo koriye ah, ninkan baratay asoo weyn, hooyadiis soo korsatay, soo barbaarsatay, wax soo baratay, fahamsiisay inuu shaqaysto aa baratay. Waay maxaa kuu diidaya inaa adigana aa shaqaysatid?
Maxaa kuu diidahay cimaaradaas marka lagu tusaayo ama sartaas anigaa leh marka lagu dhahayo, adan sar la eg aniba taasaan leeyahay inaad dhahdid? Maxaa kuu diidaya? Yaa heedhe, aqli aqli baa loogu baxaa. Cimaarad ma i tusiyey? Waan soo wadaa cimaaro kale oo waxaan tusinayaa oo maxaa yidhahdaa ase guriga aan deganahay deriskeeda. Cimaaradan mujeedaan leh anigaa leh, maasha Allah. Sanadkii hore aa laygu qoray, hadda waxaan ka qaataa kii kirad anaa ka qaato. Maa dhahdid? Qofkii kuu faano waa loo faanaa, qofkii shaqaysto waa loo shaqaystaa, qofkii lacag kuu tacbada lacagaa loo tacbadaa. Waxaan ka yaabaa asal, waxaan ka yaabi jiray naagaha dhihi jiray, Allahu mustacaan, asagoo faqrigaan guursaday, horumarkaas markaan gaarsiiyey naag kale ila guursaday. Oo horumarka markaa asi gaarsiinaysa, ad naftaada maxaa u diiday inaa horumarka naftaada aad gaarsiisid? Markaa asiga aad gaarsiinaysid, adi naftaada maxaa u diiday inaa horumarka gaarsiisid? Buugoo qora, buugaan qoraa, maxaa dhacay? Miisoo banaanka dhigta, miisaa banaankiisa kala dhiganaya. Yaanyo goobeynaa, yaanyaan goobeyn. Dukaan uga shaqeey, dukaan kala ka shaqeyn. Hee, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ninka ragga siiyey, Ilaahay waa idin siiyey. Yaaq dumaro, adinkaa isduleeya, adinkaan hoos isku dhiga. Wax walbo laydinku sameey, laydinku sameey, adinkaa isku sameey, adinkaa sabab u noqday, adinkaa wax walba nacam waa nahay naftiina raali ugu noqday. Ma fahmaysiin? Nacam raaliya ugu nahay nafteena aad dhahdeen. Qofba ha eedaynina waxba, rag kii rag ahaa waxba ha eedaynina. Waxaan adinka isku geysanin cid idin geysatay ma lahan. Wax anaga isku geysanin wallahi cid inoo geysata ma lahan. Dhib walba anagaa isku keeno, dhib walbo in nin maalin walba nahandad anagaa isku keeno. Ilaa ninka ragga waxa anaga u sameynin nooguma tahdiidiyo ama noogu hanjabo. Nin waxaan anaga dhib oo nafteena u geysanin asiga nooguma sabab ahan. Wax walba anaga marka hore isdulayna, markaasaa duligii annaga markana laga arko lagu sii tumina. Dabcan waa wax iska caadi ah, bini aadan dhan waaye, bini aadan dhan waaye. Soomaalida maxay tirahdaa? Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Qof walbo insaana u fiirsada, daciifnimo hadduu kugu arko wuxuu isku dayaa inuu dusha kaa soo fuulo. Marka wax walba xadkiisaa lagu celiyaa. Ubaxaba muxuu ku nool yahay? Biyuhu ku nool yahay, laakiin haddii aa ka badisid way dhintaan. Hadda insaankan waa sidaasoo kale. Wax walba xadkiisa in la baraa wanaagsan, wax walba xadkeeda in la bara, wax walba xad u yeela, damaciina xad u yeela, damaca iimaankaana intaan dirinta inoogu fidsan aan xad u yeelna. Wax walba aan iska sadaqin. Gaari walboo la wata anigaa le haye aanan dhihin. Sar walboo meel ka dhisan anigaa le haye yaanan dhihin. Dukaan walbo meel ku yaala anigaa leh marka nala dhaha haye yaanan dhihin. Maqaaxi walbo meel ku taalo qurxoon anigaa leh marka lagu dhaho haye ha dhihin. Dukaan walbo dahab anigaa leh marka lagu dhaho haye ha dhihin. Caqligaaga kaasho, garaadkaaga kaasho, ha isdhigin meeladan istaahileyn. Gabar la soo barbaariyaa tahay, gabar la soo koriyaa tahay, gabar caqli lagu soo barbaariyaa tahay. Ha isdhigin meelaha qaar, kor isku qaad. Dumar marka la idin dhaho dumaraa tahay, naaqis alcaqli wadiin aad tihiin, waa diidaysiin, laakiin xaqiiq waaye naaqis alcaqli wadiin, xaqiiq inaan ahay shaki kuma jiro. Taasna waa diiniyan. Tan kale, yani marka la idin dhaho dumaraa tahay, dumar waa diidaysiin, laakiin dumara inaad tahay, daciifa tahay, adiga dadka iska istusinayo. Dumarnimada daciif ma ahan. Rag dumar Ilaahay subxaana watacaala naga kala dhigay, laakiin dumar haddana taas macnaheeda ma ahan inaad daciif tahay, inaad zero aa tahay ma ahan. Aada uga xumahay gabadhaas wuxuu ku dhacayna. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha u saqiro, ayadoo gabaryare runtii in arrintaas ay ku dhacdo. Aada uga xumahay. Walaashiin Jawahir Xuseen oo idin leh qisa waxaasoo kale ka fiirsada. Gabadhaasna Ilaahay hanoo caafiyo. Ka fiirsada qisooyinka noocaas oo kale, wax walba ha iska sadaqina. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Kusoo dhawaada channelkeena. Khalaas, insha Allah hadda kadib taxanaa u soconaynaa biidni Illaahi waaxid alaxad. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum. Haa, sug intaanan dhihin, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin noo tahay, like noo saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.